Madaxweyne Farmaajo safarkiisii maanta uu Muqdisho ka baxay waxa uu gaaray Addis Ababa oo caasimadda Itoobiya, halkaasi uu ku soo dhoweeyey islamarkaana ay kulanku wada qaateen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed. Kulanka labada mas-uul ayaa intiinii warkeen waa warkeena duhur dhegaysatay waxaa looga hadlayey, muhiimadda lagu saarayay laba ujeedo ama laba qodob oo kale ah: in isu soo dhowaansho loo sameeyo Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya oo xiise diblomaasiyadeed maalmihii u dambeeyey ay u dhexayso. Sidoo kale wararka ay helayso KN waxay sheegayaan in wadahadallada ay qayb ka ahaayeen isbahaysi ama iskaashi ay horay u yeesheen Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea in ay ama kusoo biiriyaan lagu soo biiriyo Kenya iyo sidoo kale Suudaanta Koonfureed. Intaasi kadib ayaa haddana gelinkii dambe ee maanta wadahadallada waxaa la isla gartay, waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, in ay u duulaan magaalada caasimadda ah ama caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi, halkaasi oo ay kula kulmayaan madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, lagana hadlayo xiisadda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Intii aysan madaxdu ka bixin oo xilligan lasoo warinayo inay Nairobi gaareen, Addis Ababana ay ku sugnaayeen, waxaan qadka telefoonka aan waraysigan kula yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Khayr, oo madaxweynaha safarka ku weheliya.
Waa mahadsantahay walaal. Maanta madaxweynaha booqasho rasmi ayuu ku yimid iyo wafdigiisaba wadanka Etoobiya, isagoo martiqaad ka helay wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyey wafdiga, kadibna xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay ku galeen wadahadal ku galnay iyo wafdiga. Markii wadahadalka ay soo gabagaboobayna, xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay isafgaradkii saddex geesoodka ahaa ee gobolka. Waxaa kaloo laga wada hadlay arrintii Soomaaliya iyo muxuu ahaay mantiqada oo dhan.
Waan gartay. Arrimaha sida gaarka ah diiradda loo saaray maxaa ka mid ah, wasiir?
Arrimaha sida gaarka loo saaray kamid ah, sidaad ogtahay, arrinta amniga ay aada looga xabiso dowladda Etoobiya, xisaabladeedii hore oo Soomaaliya iyo Etoobiya sidii loo dardargelin lahaa yaa laga wada hadlay. Sidaad ogtahayna, madaxweynaha Kenya ayaa dhawaan yimid Etoobiya, isagana arrintii aan isku soo qaadnay labada madaxweynaha iyo wasaarahana aada ayay isugu soo qaadeen arrintii dhaweyd diblomaasiyadda ka dhex taagna Soomaaliya Kenya.
Waan gartay. Maxaa la isla gartay ilaa imika ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo markii la isla soo qaaday xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya?
Arrinta marka iska wareystay badda aan isku haysano iyo inaanan anaga maaragtay xaraashin meeshii la isku haystay iyo wax la xaraashidi jirin ay ahayd daraasada soo bandhigay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ku nuxnuxsaday sida uga go-an tahay in Soomaaliya keiska yaalla maxkamadda ay maxkamadda loo daayo, wixii kale oo diblomaasiyada, xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, daris wanaaga, walaalnimada shacabka labada dhinacba ka jooga, waxaasoo dhan lagu xallin karo arrimo siyaasadeed iyo wadahadal.
Waan gartay. Warar iminka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya wada socda ay gaarayaan Nairobi. Wararkaasi maxaa ka jira? Haddii uu jirana, goorme ay baxayaan?
Waa run, arrintaas waa jirtaa. Madaxweynaha Etoobiya wuxuu soo jeediyey, madaxweynahana uu ka aqbalay, maadaama madaxweynaha uu ku adkeystay in wax wadahadal lagu dhamayn karo oo dhinaca diblomaasiyadda kiiska maxkamadda yaalla maxkamadda loo daayo, in wasaaraha Etoobiya marka wuxuu soo jeediyey in madaxweynaha iyo wasaaraha ay wada raacaan ay tagaan Nairobi, madaxweynahana wuu aqbalay.
Waan gartay. Faahfaahin kooban ma naga sii kartaa, wasiir, xilligaas Nairobi ay gaarayaan iyo wadahadallada dhici doona?
Wafdiga madaxweynaha iyo wasaaraha isla socda caawa ayay ku aadan yihiin magaalada Nairobi. Insha Allah markaan xagga tagno wadahadalka la gulo doonana waa kala socodsiin doonaa wixii tafaasiil ee wixii kasoo baxa haddii Ilaa yiraahdo.
Cabdilqaadir Axmed Khayr ayuu kaasi ahaa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya safarka ku weheliya. Wararka ugu dambeeya ee haatan Nairobi naga soo gaaray waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ay ka degeen wafdiga ay qaybta ka yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana mas-uuliyiinta qaar oo goordhow aan la hadlay ii sheegeen in wadahadallada u horreeyay ay bilaabanayaan birito subax. Dad badan waxay isweydiinayaan sida xaalkuu noqon karo, iyadoo 20kii maalmood ee u dambeysay ee xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ahayd mid xumaatay kadib markii Kenya ay dib ugu soo celisay Muqdisho safiirkii Soomaaliya ama safiirka Soomaaliya ee dalkaasi, Mudane Tarsan, islamarkaana ay Muqdisho ka wadatay safiirkii u fadhiyey. Haddaba marka loo fiiriyo xeerka diblomaasiyadda amaba habka diblomaasiyadda loo xaliyo khilaafyadeeda, sidee loo arkay in madaxweyne Farmaajo uu Nairobi gaarayo? Su-aalo kale waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo ah danjirihii hore ee Suudaanta Koonfureed u fadhiyey Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waxaa muuqanayo in isku jiidid laisu soo jiijiidayo Soomaaliya iyo Kenya, oo ay dalalka mandiqada ku yaalo oo ay maanta Etoobiya hadda ay maaragtay u awood badan tahay, inay isku dayeyso inay ka shaqeyso sidii ay arrintaasi u dhexgeli lahayd, wadahadalna looga yeelan lahaa xiriirka xumaale ee Soomaaliya iyo Kenya.
Rajada marka laga filan kara ka war xilligan?
Rajada laga filan karaa hadda waxay ku xiran tahay Kenya in ay maaragtay samayso, in ay qiimayso waxyaabihii ay samaysay, lana arko in Kenya ay tallaabo diblomaasiyadeed oo qalad ay qaaday markay soo erisay safiirkii Soomaaliya. Kenyana waa u yeeran karta, laakiin waxay ku dartay in la soo eriyo safiirkii Soomaaliya. Waxay kusii dartay tallaabooyin aan markaas siyaasiyan aan ku habboonayn dowlad deris ah, oo ah inay Soomaaliya ay sheegtay inay cunaqabatay kusoo rogi doonto. Waxaasoo dhan Kenya gashay. Arrintana waxaa wado Abiy Axmed. Horena isla toddobaadkan 2 maalmood ka hor waxaa is arkay Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Arrintan marka taasay ka dambeysay, taasay ka dhalatay, waxaana ay maaragtay muuqato in aad loo danayna in xiriirka marka ugu horeysa la caadiyeeyo. Sida uu hadda wasiir dowluhu sheegayna, mowqifkan ku saabsan badda Soomaaliya waa lama taabtaan. Arrintaas waxa waaye cid wadahadal ka gelaysana ma filaya inay jirto amaba ka geli kartaba sideedaba. Marka arrintan waa in xiriirka la caadiyo, in xiriirkii lasoo celiyo, in wixii kale oo maaragtay isu dhawaanshaha in laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo jiro bayaan oo maanta ay soo saartay, lagu daabacay maaragtay Twitterkiisa ra-iisul wasaare Abiy, wuxuuna ka hadlay arrimaha in uu yani sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal uu kala hadli doono iyo qodobo kale oo ku saabsan sidii Soomaaliya iyo maaragtay arrimaha dekedaha uga wada qaban lahaayeen, sidii Somaliland ay uga qayb geli lahayd wadahadalada maaragtay Soomaalida inay maaragtay qayb uga qaadan lahayd. Qodobo noocaas uu maaragtay Twitterkiisa inuu kala hadlay ilaa afar qodob uu kusoo qaaday. Mid kamid ah marka waxay ahayd in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya.
Dad badan waxay isweydiinayaan sida xalka lagu gaari karo. Madaxweynaha Soomaaliya ama si guud dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in aanan laga laaban doonin dacwadda badda ee maxkamadda adduunka hortaalla. Dhanka kalena Kenya warkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay xiisadda labada dal ku aadan waxay ku sheegtay inaysan marnaba iyadu ka tanaasuli doonin badda Soomaaliya ee ay sheeganayso, taasoo micnaheedu yahay in go'aan adag ay labada dhinac kala taagan yihiin. Iminka maxaa xalka siduu noqon karaa ay kula tahay?
Halka wuxuu noqon karaa in Kenya horta ay samayso iyada qiimayso hadaladii iyo waxyaabihii ka tegey, ayna dib uga noqoto xiriirkana, markaas sidaasaa lagu caadeyn karaa. Laakiin arrinta oo muhiimka ah oo in meesha la keeno ma aha tan badda oo hadda laga wada hadlayo, sababtoo badda dowladda Soomaaliya waxay saaratay mowqif cad oo aanay bedeli karin xitaa dowlad ahaan, sababtoo dowladda waxay mataa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed arrintaasi waxaa ka go-an in aan lagama taabtaan ay tahay oo in aan laga hadli karin dacwaddaas badda ee ka jirta Hague. Marka waxaa laga wada hadli karaa waxay tahay war sida xiriirka loo caadiyeeya qaladadii ay maaragtay Kenya gashay. Dowladda Soomaaliyana way sheeganaysaa ciladii iyo wixii ay qalad laga galay dowladda Kenya. Marka waxay aragtay in ay arrintan u socon weyda, sababta waxay la shirtay 15-ka wadamada ku jiro maaragtay Security Councilka ama amniga, golaha amniga. Waxaasoo dhan waa isku daysay, dadaal badan ay qaatay, wax badan ay samaysay oo dhinaca dowladeed, laakiin waxaa usoo muuqatay inay suurtagal ahayn arrinta qaabka ay hadda ku
Doonaysa inaanay wax ku socon karin. Marka inay bedesho ku khasbanaatay, waxaa la dhihi karaa diblomaasiyad ahaan waxay noqotay in ay hadda la hoos gasho Etoobiya oo ay arrintaasi maaragta ay tiraahdo hala caadiyey xiriirka taas. Marka anigu marka waxaan qabaa in lala wadi karo in xiriirka la caadiyey, in xiriir fiican uu dhex maro, sida maadaama laba dalo daris yihiin. Laakiin waxaan laga hadli karin arrinta ku saabsan badda, waa lama taabtaan, dadka Soomaalidana waa ogyihiin, cid taaban kartana mala, sidaan aaminsan.
Ugu dambayn, marka loo fiiriyo sida diblomaasiyadda loo dhaqmo ama marka dalal ay ka dhexayso xiisada diblomaasiyadeed sidan oo kale, sida lagu heshiishiyo ama qaababka loo maro, maxay u dhigantaa in madaxweyne Farmaajo la geeyey Nairobi? Miyay ka habboonayd in labada mas-uul ay ku kulmaan Addis Ababa ama meel ka baxsan Nairobi iyo Muqdisho, marka loo fiiriyo qaababka loo maro marka xilligan oo kale ama sidan oo kale ay wadamadu xurguf u dhex barto?
Horta waa saa sheegtay, diblomaasiyada dalalku markay qabtaan dal saddexaad ay tagaan, laakiin haddana waxba kuma jirto. Dal waa tegi karta, laakiin ma aha in mowqifka aad qabtid aad bedelaysid. Waxay ku xiran tahay dalkiisa xitaa haddii looga tago. Furfurnaanta waxay muujinaysaa iyo diblomaasiyad dowladda Soomaalida bisayl ay yani ka muuqdo inay rabto inay xiriirka caadiyeyso, inay rabto inay Kenya si fiican ula macaamisho oo laba dal oo derisa oo xiriir fiican oo qoto dheer uu ka dhexeey ay tahay. Laakiin ma aha arrin oo laga hadlayo arrinta badda, saan isleeyahay, waa ani aragtida aan qabo ama aan aaminsanahay. Marka inta kale laakiin waa laga wada hadli karaa, in loo tagana wax weyn maaha in maaragtay loogu tago. Isaga laftiisa waxay saaraysaa culays kale oo weyn, waxayna muujinaysaa dowladda Soomaalidu in ay diyaar u tahay in ay maaragtay wadahadalka gasho, inay soo dhaweyso, inay caadiyeyso xiriirka kala dhexeeya Kenya. Kenyana waxa uu arrintaas markii diblomaasiyadda la fiiriyo waxaa la dhihi karaa oo looga adkaaday. Iclaamkooda ama miidiyahooda laftooda tilmaamaya in diblomaasiyadaas looga adkaaday, wasaaraddeena khaarijiyadana ay uga adkaatay dowladda Kenya qoraalkii ay soo qortay, sida ay uga gaabsatay in ay la sii qaato. Sababtoo Kenya waxa uu madaxweynihii iyo xukuumaddiisii intuu la shiray waxaa la eedeeyey Soomaaliya, waxaa lagu tilmaamay Soomaaliya inay dal cadowa tahay, waxaa lagu tilmaamay oo kale in cunaqabateyn lagu soo rogi doono haddii aanay ka noqon arrinta ku saabsan inay ka tegi doonin ha ka dhula. Waxaas oo dhan ay samaysay ma u noqonayso arrin oo fasiraad ah ama macquul ah, ma u noqonayso waxa ay ku doodayso. Marka Kenya waxaa u muuqatay in ay marada ka dhacday, bay maanta u baahan tahay in marada loo celiyo oo dib maaragtay arrintaas loo galo mar kasta. Laakiin kama maqnaan karto, aniga siyaasiyan diblomaasiyan waxay war fahmi karaa, kama maqnaan karto inay ugu soo dhadhawaanayso in arrinta wadahadalka badda dib looga soo celiyo oo IGAD ay gasho arrintaas. Marka dowladdu way ka foojigan tahay mowqifkan, sida hadda wasiiru khaarijiyaha, wasiir dowlaha uu sheegay, mowqifkaas waa mowqif lama taabtaana oo naga dhaqan karin. Badda Soomaaliya waxaa iskale canuga 1000-ka sano oo soo socota oo Ilaahay waqtiga adduunka ugu talagalay.
Waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo horey usoo noqday danjiraha Soomaaliya ee Suudaanta Koonfureed, markaana ila falanqaynayay natiijada laga filan karo wadahadallada birito ka bilaabanaya Nairobi ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo halkaasi wadahadallada hormuudka u ah. Wararka Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanno, dowladda Soomaaliya ayaa markii u horreysay waxa ay gacan ka geysanaysaa amaba soo kabasho siinaysaa hantida ku burburta weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan magaalada Muqdisho, kadib weerarkii toddobaadkii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab Muqdisho ka geysteen ee hantida badan ay ku burburtay kadib. Sidoo kale waxaa warkan uu soo baxay kulan markii ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo guddi ganacsatada ka socday oo xalay kulan qaatay. Warbixintan waxaa ka diyaariyey Xuseen Cabdulle Maxamed.
Guddi ka kooban shan xubnood oo ka socda ganacsatadii ku hanti beeshay weerarkii Al-Shabaab maalmo ka hor ku qaadeen goobo ganacsi oo ku yaalla waddada Maka Almukarama ayaa xalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna warbixin ay ka siiyeen khasaarihii hantiyadeed ee ka dhashay weerarkaasi. Guddigan ayaa madaxweynaha u sheegay in hanti lagu qiyaasay in ka badan $3 milyan ee ku baaba'day weerarkii 28-kii bishii hore ee Al-Shabaab ku qaadeen goobo ganacsi oo ku yaalla waddada Maka Almukarama. Sidoo kale guddigan waxay madaxweynaha u sheegeen in dad badan halkaasi ku ceertoobeen oo ay rajabeel ku dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ballanqaaday guddigaasi in dowladda Soomaaliya ay taageeri doonto ganacsatadii ku hanta beelay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen waddada Maka Almukarama. Dhowaana dowladda Soomaaliya ee guddi qiimeyn ku sameeya burburkii hantiyadeed usoo magacaabi doonto goobahaasi ganacsi. Sidoo kale guddigaas waxay qiimeyn doonaan sida ugu fudud way dowladda Soomaaliya u garab istaagi karto ganacsatadaasi. Guri Xaaji oo ah milkiilaha hoteelka Maka Almukarama, sidoo kalena ka tirsan guddiga la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in madaxweynaha ballanqaadkiisa uu ka dhabayn doono.
Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aroortii hore halkaa yimid, laakiin ma aanu joogin annaga inta badan dadkii dhibka gaaray.
Kadib isbitaalku aaday, isbitaalkii wuu soo arkay. Xalaa marka noo yeeray, xalaytan la kulanay. Madaxweyne wuxuu ka tacsiyey dhibkii dhacay iyo dhibaatadii jirta uu ka hadlay. Annaga waxaan u sheegnay, annaga dhibanayaal nahay, khaasatan aniga waa marka shanaad oo qaraxan ila beegsanayo. Marka inaan u baahana waxqabad tacsi iyo maroodiiq aan ka gudubnay. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in wax ka qaban doonaan. Annaga waxaan u sheegnay kharashka meesha iyo dhibka dhacay, estimation iska hordhaca oo u baahan in weli dib loo fiiriyo, ilaa $3 milyan dadka meesha deganaa, dukaamada meesha ku yaalay inuu saree burburay. Wuxuu ballan qaaday in wax ka qaban doonaan, uu guddigu soo magacaabi doono oo bal wixii fiiriya. Allah waa horumar ganacsiga meesha wax ku baaba'ay waaye. Waayo anaga guddigaan markaa meesha tegaynay, annaga oo inta qof wax gaartay waa isnaqaanay, qiimeynaya qof walba wixii gaaray, ayaana waxaa qiyaas estimation waxaan sameynay ilaa $3 milyan inuu kharashka ahaa. Way dhici kartaa inay ka badato, laakiin kolley guddigaa loo saari doonaa oo wixii xaqiiqda.
Qaraxii iyo weerarkii ugu dambeeyey oo ay Al-Shabaab ka geysteen magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay dad badan oo shacab ah. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dad kale oo ka badan 100 qof. Qaar ka mid ah dadka dhaawacmay weerarkaasi ee waxyeelada ka soo gaartay waxaa ku jira kuwo ay xaaladoodu liidato oo u baahan gargaar dibadda ah, siday dhakhaatiirtu sheegeen. Dowladda Soomaaliya weli kuma guulaysan in ay gargaar dibadda ah u raadiso dadkaasoo u badan danyar oo aan awoodin inay dibadda u safraan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada sanadkii 2017 waxa uu ballan qaaday in haddii la doorto uu dhisi doono dhismihii ku burbura weerarada Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in uu daryeel siin doono carruurtii iyo dadkii kale oo eheladooda ku waaya weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho.
Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalinaynin nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda oo qofkii dhib ku dhaco ay daawaysanayso ama ay xuquuqdiisa siinayso.
Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijka xog waraysi ayaad degeysanaysaan oo qodobo dhowr ah ayaa inoo harsan. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dhexe ayaad degeysanaysaan ee barnaamijka xog waraysi oo KNN Muqdisho idinkaga imaanaya. Gordha waxaan eegi doonaa wararka ka imaanaya Suuq Bacaad Muqdisho oo la tilmaamayo in bamgacmeed halkaasi lagu tuuray ay dad ku dhinteen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Hase ahaatee Gado haddii aan eego, maanta dil toogashaah ayaa lagu fuliyey degmada Garbaharey nin horay u geystay sida maxkamadda ay ku eedeysay islamarkaana u xukuntayba kufsi iyo sidoo kale dil. Goob fagaaraha ayaa ay dadweynaha isugu tageen halkaasi oo toogashada lagu fuliyey. Sarkaal ka tirsan maxkamadda gobolka Gedo ayaana hadalkan jeediyey.
Eedaysane Maxamed Cali Maxamed, 32 sano jir ah, ina Shariifo, kufsi ku geystay marxuumadda Xaliimo Cali Saalax, 18 jir ah, dilay tuulada Yucuble, taariikhdu markay ahayd 5-tii bisha labaad 2019-ka, oo ay ciidamaduna soo qabteen 17-dii bishii labaad 2019-ka. Maxkamadda waxaa la horgeeyey taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2019-ka, wuuna qirtay eedaysanaha dembiga gabadha uu u geystay inuu dilay, kufsadayna wuu qirtay. Haddaba eedaysanuhu wuxuu u gafay qodobka 434 ilaa 435 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo mutaystay dil ogna maamulka gobolka iyo degmada. Haddaba waxaan maxkamadda shareecada Islaamka ka codsanaynaa in ku fuliyo xukunka dilka ah, ayadoo uu dilayo aabbaha gabadha dhalay ama uu wakiilanayo dowladda iyo ciidamada qalabka sido. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Isla fagaaraha dilka uu ka dhacayay ayaa aabbaha gabadha dhalay oo magaciisa ku bilaabaya waxa uu yidhi:
Oo Cali Macalin Saalax ah, gabadhaydii Xaliimo Cali Saalax ah ninka dilay waxaan u wakiishay uu dilay Maxamed Cali Xaamud. Waxaan ay soo qabteen, waxaan u wakiishay ciidamada qalabka sida oo dowladda inay ii qasqaasaan.
Waa hagaag, isla gobolka Gedo ayaan ku jirnaa. Wararka la xidhiira deegaano ka tirsan gobolkaasi Maalmihii u dambeeyey waxaa isaga baxayay ciidamada Kenyaatiga, waxaana halka ay ka baxeen ka mid ah Faxfaxdhuun oo xilliganba Al-Shabaab ay ka talinayaan. Shabaab deegaano kale oo Gedi ay kaga sugan yihiin ayaa maanta waxaa laga fuliyey duqeymo diyaaradeed. Haddaba howlgallada waxyaabaha hortaagan iyo sidoo kale ciidamada Kenyaatiga sababta ay deegaanada hor leh uga baxayaan gobolkaasi, waxaan waraysigan kala yeeshay Korneel Warfaash Yaqaadan oo ah afhayeenka militariga ka howlgala Ceelwaaq.
Horta idaacad ahaan waa mahadsantihiin iyo intana dhegeysanaysaba. Gobolka Gedo hadda xaaladiisu wakti kulul buu ku jiraa oo xagga maaragtay jiilaalku aada u kulul yahay, xagga colaaduna way jirtaa oo nimankii cadowga ahaa way maaragtay dadkii way dhib hayaana waa ku dhex jiraan. Marka gobol ahaan hadda waa kulayl baa ka jira, taas waa intaas. Midda kale, howlgallada duqeymo weeye iyo qaraxyo weeye wax hadda ka dhacdhacay mooyaane, ma ahan howlgalo hadda weerar kale oo kafool kafoola ma dhicin. Laakiin meelaha ay joogaan diyaaraduhu Kenya way duqeeyaan, kuwa Maraykanku way duqeeyaan, ayaguna qaraxyo unbay dhigaan. Hadda wax weerar oo culus ay soo qaadeen ma jiraan.
Maanta marka duqeymaha xagee ka dhaceen, xagee lala egtay oo si gaar ah nooga sheegi kartaa?
Duqeyn waxaa ka dhacay meel la yidhaahdo Buuraley oo Magisti la yidhaahdo, meel la yidhaahdo Boocada, dhulkan Buusaar area iyo Ceelwaaq iyo Buusaar dhulka udhexeeya iyo Ceelwaaq dhulka Buusaar ka shisheeya oo Kaymaley ah, waa soonahaas doona hadda duqeyntu ka dhacday. Maya, maya, wax weerar kale maana maqal, mana jiraan. Khasaarahan anagu ma hayno weli dhulka la duqeeyey ayagaa ku sugan. Wax hadda khasaare oo xaqiijin karna ma jirto. Weerar hadda kale soo qaada maan maqal. Meesha Faafaxdhuun baa ciidanku ka baxay, dhankaa Gariley buuna talis ka dhigtay oo u guuray. Meesha ayadaa way la wareegeen oo way soo galeen. Dadweynihiina magaalada wuu ka kala qaxay oo aad buu u qaxay halkaas. Xoogaa maaragtay culays baa ka jira, qax dadweynaha ka jira. Wax kale oo hadda maaragtay weerar ay soo qaadeenna maanan maqal.
Faxfaxdhuun in ciidamada waa ciidamada Kenya oo muddo ku sugnaa ay ka baxaan, taliya maxaa keenay xilligan soo dedejiye?
Waxaa weeye horta waxa waa iska arrimo oo naga weyn oo xagga siyaasadeed weeye. Qayb aag dagaalka waxa la yidhaahdo waxaa jira iskaashi dabeed iyo iskaashi tabeed waxa la yidhaahdo. Waxaan hadda anagu xogtaas ku haynaa in inkasta oo tuuladaas tuula istraatiiji ahayd oo gacanta inay ka baxdo aan aada uga xunnahay, haddana ciidankaas Faafaxdhuun inuu dego Gariley oo Gariley Soomaaliya ah inuu dego qaab istraatiiji ahaana inuu u dego waan ka warhaynay oo arrintaas marka hore warbixintaas dowladda Kenya wayna siisay. Marka geedigu wuxuu quseeyay halkaas. Midkan meesha Buusaar laftiisu inuu Ceelwaaq Soomaaliya degahayo, kaas Faafaxdhuunna uu Gariley degahayo. Arrinta annagoo saa la soconna saasay ku socotay.
Waayahay, meelo kale baa jira laleeyahay oo Kenyaatigu ay iskaga baxayaan maalmaha iyo saacadaha soo aadan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Maya, hadda annaga waxaan ognahay meesha yidhaahdo Faafaxdhuun iyo Buusaar oo weli ay degan yihiin inay Ceelwaaq Soomaaliya soo degaan ciidanka Buusaar, maadaama Buusaarna ay tuulo tahay, Ceelwaaqna ay degmo tahay, degmada Ceelwaaqna ciidan uusan joogin iyo saa u dooratay iyo AMISOM saa usoo degtaa qorshuhu yahay, Garileyna ay degaan maaragtay ciidanka Faafaxdhuun. Marka taas intaasaan ka ognahay weye oo in la dego waa muhiim, laakiin marka iyada iyo degmada Ceelwaaq ay isqabtaan, degmada haddana sii muhiimsan oo waa degmo iyo tuulo. Marka muhiim way ahayd oo 8 7 sana ay deganaayeen. 7 sana meel dad deganaana waa garanaysa, haddii laga baxo nimanku inay ka faa'iidaysana waa qasab, waa tegahayaan. Laakiin hadda weli kamana ayna soo bixin, laakiin banaanka saan annagu aanu filayno in tuulada ay soo baneeyaan oo degmada Ceelwaaq degaan baan yaa qorshahu yahay.
Waayahay, waxaad ka mid tahay saraakiisha ka howlgala marka deegaanada Jubbaland si guud iyo si gaara Gedo. Maxay tahay caqabadaha idinka haysta in gacantiina aad soo gelisaan deegaanada ay shacabka sida ay soo warinayaan dadkuba ku dhiban yihiin ee shabaabka ku sugan yihiin, iyadoo aan ognahay in xilligan ay deegaan hor leh gacantiina kasii baxayaan?
Walaalo, horta waxaa weeye arrintaas ayada waan kuu sheegay. Haddii ciidanku Faafaxdhuun iyo Gariley iyo Buusaar iyo Ceelwaaq uu ku filan yahay way fiicnaan lahayd, laakiin haddii arrintii ay aag ballaaran waa Geda dhul weyn waaye. Nimankan waxaa weeye waa niman iska virus oo meelba taagan. Degmadii Ceelwaaq waxay u baahatay ciidan.
Meesha gareen waxay u baahatay ciidan. Marka meesha hadda ay kasoo guureen oo Faafaxdhuun ciidan way u baahan tahay, laakiin arrintaas dee waxaa kolley waa qaab taatika wey, qaab oo taatika weeye. Hadda annagu haddaan xukunno oo ciidamada AMISOM aan xukunno ha guurin aan dhihina, laakiin haddana maba xukunno, soo maaha.
Waan gartay. Ugu dambayn, maxay yihiin caqabadaha hortaagan amaba xilligan haysta askarta iyo saraakiisha ku sugan gobolka Gedo ee howlgallada qaybta ka ah?
Caqabadahaas waxaa weeye meeshan yidhaha Gedo ma soo gaarin dowladdii Soomaaliya, xag dhaqaale iyo xag qalab midna ma soo gaarin. Waa ciidan sidii waagi hore Kenya ay uga soo baxeen oo dhulkaas ay u yimaadeen weli dowladda Soomaaliya sugahaya. Tii Sheekh Shariif waa sugahayeen, tii Xasan Sheekh waa sugahayeen, midaan Farmaajona weli waa sugahayaan. Wax soo gaaray oo dowladda Soomaaliya ka soo gaaray weli ma jiraan. Marka ciidan iska nool oo dhulkiisi jooga oo dowlad u baahan oo dowlad sugahaya weeye. Inta dowladda aan ka helaynana kolley waan dagaalamaynaa oo waan difaacaynaa inta tabar insha Allah.
Sugahaya marka maxaad ula jeedaan? Ma miyaysan ciidanku qaadan mushaarka ay helaan ciidanka kale ee ka howlgala guud ahaan gobollada kale dalka, mise waxaad ula jeedaan saanadii military baa idinku yar?
Ciidanka ma qaato mushaar. Ciidanka Ceelwaaq jooga mushaar ma qaato. Ciidanka jooga hadda Faafaxdhuun oo ka guuray oo ciidankan Kenya ay difaaca ku wada jireen, xoogaa yaroo waxay helaan maaragtay boqol boqol ah, laakiin ciidankan kale oo Ceelwaaq jooga ma helo wax raashin ah, ma helo mushaar, ma helo wax kale. Kenya marmar xoogaa rasaas bay ka helaan, laakiin ma helaan wax kaloo dhaqaala ah.